Qoraaga buuggani waa Queen Fadxiye Cabsiye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Jacayl, jacayl, jacayl. Fadxiye Cabsiye, Mahadho, caashaq ku dabar xidhan, xadhig aan la arkayn iyo xeer aan la aqoon. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi waxaan hubaa qofkii buuggan akhriya jacayl rabbaaniyaa kugu dhacaya, xitaa hadduunan ku hayn waa kugu dhacayaa. Buuggan Mahadho ayaynu maanta soo bandhigaynaa. Waa ogaasadiioo soo qaadatay go-eedi shaalka ahaa. Mar haddaan go-an soo qaato, jacaylku waa da-ayaa baan idin idhi. Halkana waxaa ka shidan heestii True Love, jacaylkayga aan ka sameeyey. Soo dhawaada insha Allah. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan, waa Yaasmintiino idinla soo dhawaada. Labada channelba kusoo dhawaada, Yaasmintina channel iyo Yaasmin Tina Official, labadaba kusoo dhawaada. Sorry, maanta waxaa laga hadlayaa Mahadho, buuggii Fadxiye Cabsiye, Queen Fadxiye Cabsiye qortay, Mahadho ee jacaylka ahaa. Udgoon. Halkana maxaynu ku haysanaa? Halkana waxaynu ku haysanaa udgoon kale. Maasha Allah, thank you xabiibtii. Adduun iyo aakhiraba jannada meel udgoon baan kugu duceeyay. Fadxiyo, Fadxiye Cabsiye runtii xaqiiqatan waa gabadhaadu qaaliya, qof aada u wanaagsan weeyaan. Alaabtan udgoonka badanna iyadaa iisoo dirtay, hadiyad igu soo dirtay. Anigu dadka nasiibka u yeeshay baa noqday. Buuggana hadiyad bay igu soo dirtay walaashay macaan. Inaa xilli hore kasoo hadlay ahayd, xilli fog baa buuggan laga soo diray. Faraawilkaas ayaan usoo gadaayay, qaboobihii bay ahayd. Adduunka waxaan ugu jecelahay anigu labada qof xilliga ugu horeysay wada kulmaan. Ma iloobo kulantidii iigu horeysay. Halkaa shamac yar baa inooga shidan. Halkan Milgo iyo gabadh saaxiibadeeda oo aroos bay Milga timid, deetana gabadh saaxiibadeeda kicinaysa. Marka halkaasaan rabaa inay inooga yaraa anba qaado. Milgo iyo inantii wada kace waxayna soo galeen bar ciyaareedkii oo ay meel dacal ah ka qabsadeen. Halkoodii ayay iskaga ciyaareen. Sidii ay u ciyaarayeen ayuunbaaba meel soo jeedka ahayd indhaheedu waxay ku dhaceen wiil joog iyo qurux Eebbe buuxiyey oo haybad, dhisnaanta iyo isla ekaanta aanad indhaha ka jeedin karin, kaas oo weliba hab qurux badan u ciyaarayay oo sida uu u urursan yahay aad iyana la dhacayso. Isla markiiba sidii shoog qabsaday oo kale ayaa dareenkeedii oo dhammi meel ku dhigay. Xaalku waa indhabay. War waa la ba'ay, anigaa gajaagajare naxay aragtidii oo ildoogsaday. Armahees bay ahayd. Fadxiyo Cabsiyay ku qaada haddaad maqashid. Wallaahi qisadani waxayba isoo shabahaysaa aniga wixii igu dhacay. Qacadiyaan ku arkaan isqoonsadayo bal qabso waabanku qandhaysnahay. Okay, haddaan halkaa heestii kaga soo noqdo, anaaba lay taabto. Maalintii aan Faarax is aragnay baa igu soo dhacday. Alla qurux badnayda. Maalintu maalin nasiibku isaaciday bay ahayd, ama maalin laga sheekeyn karay ahayd. Qalbi jacayl degay ayuunbaa garan karaa. Milgo sidii ay jalleeco ugu maqnayd inankii dareenkeeda soo dabaalay ayuu isna si kedis ah jalleeco ku arkay. Milgo oo indhaheedu ku soo maqan yihiin markan labadoodu indhahoodii baa ishaleelay. Wow, alla maxaa ka qurux badan! That's beautiful, romantic, oh my God. Indhahoodii baa ishaleelay oo si fiican jeedaalo la isaga buuxsay. Qosol macaan ayaa lagu ladhay is eegistii nasiib eegiddii nasiibku weydhaaminayay. La iskuma sii.
La iskuma sii dheeraan eh labadoodiiba jaaskoodii ayay iska sii wateen ilaa heestii ay dhammaatay oo ay Milgo miiskeedii ku noqotay, halka Milgo miiskeedii ku soo noqotay, halka bidhaansamihii eegmada curadda jiitay uu ciyaartiisii iska sii watay. Gabadhii Milgo ay isku jaamacadda ahaayeen ayaan is ag fadhiyeen ayay Milgo ku tidhi, "Wa ayo wiilkaasi?" Iyadii oo weliba u tilmaamaysa qofka ay sheegayso. Waa Bile. Oo ma Soomaali baa? Uma eka inuu Soomaali yahay, malaha waxbaa ku jira. Iska dhal mayaa? May, Bile waa Soomaali, balse hooyadii waa Afrikaan American, ayeydii hooyana waa caddaan. Wow, waan gartay, laakiin hore uguma aan arag satellite. Okay, aad baan uga helay qaybtan horta. Milgo goobta ay degan tahay waxaa ka dambeeya wado loo yaqaano Mountain Lake, taas oo aada iyo aada u qurux badan oo dhirtu intay hareeraha kasoo tagtay ay fooda istartay oo wadaduba ay hadoodilan tahay. Quruxda dabiiciga ah ayaa ku indha daraandarinaysa markaad wadada maraysid. Bile jidkaas isagoo maraya oo wadaduna hadba dhinac ula laabanayso oo maskaxdiisu maqan tahay fikir daraaddii ayaa koox shimbiro ah oo iyagu ciyaaraya baabuurkii Bile ka hor kaceen. Waa mararka aad isleedahay, "Wow, that is beautiful." Waan rogmadee, ma jannadii kasoo xawaareen talow kuwana jacaylkay gelbinayaane. Waa mararka aad isleedahay jannadii ayay warcelin qurux badan ka timid oo waa jacayl dar Alle loo hambalyeynayo. Wow. Bile mar walba waxa uu maankiisa kusoo noqnoqonaya markii uu Milgo madaxa ka dhunkaday kolkii ay gacanta isqabsadeen, wada fadhigii iyo ilbidhiqsiyadii dhadhanka lahaa ee ay kolba isweydaarsanayeen. Dhankeeda weli Milgo dhabarka ayay albaabka ku haysaa, waxaana kusoo dhacday xilligii oo xaaladeedu ku aadanba hees uu Cumar Dhuule ku luuqeeyo. Wow.
Sowaniga u faxan oo aan fayoobahay, falladhca shaquugaanay fidcawl iguma dhicin, sowinan faciisiyo filkii ugu qurux badan, farsamada Ilaahay lagu faarayaraystay.
Iya, heestan Cumar Dhuulaa qaada. Intaasaan kasoo qaadanayaa. Waa heestii kusoo dhacday Milgo, laakiin Bile isna intii uu sii socday waxa uu xaalkiisu ahaa:
Fad galbeed ka muuqdo, fooda dahab la moodo, jiif sagal ku fooraaro qaybsaday falla. Inayay faalladeeni galabtii fogayde, fahmadiyo kalgacalkan ku fadhinay wacanayde, cashaqii fid moobe ka fakaaday dhexdeena.
Iyo waa dee yaa way isku fadhiyeen horta. Heestu halkan ay ku qoran tahay waa hees aada iyo aada cajiiba. Jacayladaa garanaya Cumar Dhuulena xilliga jacaylka waa inuu taagnaado. Buuggu waa Mahadho, qoraagu waa Fadxiye Cabsiye. Wow, wax walba buug lama dhehee. Waa kan buuggii Mahadho, qoraagu waa Fadxiye Cabsiye. Mahadho, maasha Allah, tabaaraka Allah. Jacayl, buug jacayl oo cajiiba weeyaan, buug xambaarsan jacayl iyo fariin muhiima weeyaan, buug dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan anfacaya weeyaan, Waayeelka qalbigaa daxalaystay, waayeelkaygada anigu dhalinyarada isku daraya ma weyniyaa, idinkaa idin leeka, because jacaylkan wax ka aqaanaa. Waa buug idin anfacaya, Soomaaliyay, dhalinyaroy, dadkii nolol qurux badan iyo farxad iyo jacayl rajaynayo, dadkii fariin ka culus jacaylkana wuu xambaarsan yahay, oo ah midab takoorka iyo xumaanta Soomaalidu ay isku hayso ee jahliyadu ku salaysan, waxaan jaahilnimada ku salaysan ee ina biyo dhigtay. Fariintaasna wuu xambaarsan yahay jacayl. Haddii jacayl aada garanaysid macnihiisa, haddaad macnihiisa garanaysidna buuggan ku jiraa. Waxyaalo badan oo kaleed ka faa'iideysaa oo ay ka mid tahay Soomaalida dhaqamada xunxun ee ay inagu kala saarsaaraan, ay inagu kala takooraan, ay inagu kala fogeeyaan. Buuggan waxaa loogu talagalay walaalaheen dhalinyarada Gabooye ayay ugu tabarucday, iyo weliba hablaha Gabooye iyo hablaha Jareerweyne inay kaga bixiso iskuulaadka. Fadxiyo iyagay u hibeysay qarashaadka kasoo hoyda buuggan. Qof walba oo Soomaaliyeed waa inuu buuggan gataa, waa inuu garab istaagnaa Fadxiyo Cabsiye wadada quruxda badan ee ay inoo horkacday dhalinyarada u furayso. Waa inaad wada raacdaan, waa inaad wada gadataan, waa inaad wada dalbataan. Idinku idin anfacayaa, waxyaalo badan baad ka faa'iideysaan. Fadxiyo buuggan dhaqaalaha kasoo hoyda way sheegtay inay iskuulaad ugu dhisayso gabdhaha beelahaas kasoo jeeda. Fadxiyo sidii ay ballan qaaday horeba waxay ahayd, waxay tiri: "Walaalahayga Gabooye iyo walaalahayga Jareer Weyne hablahooda waxbarashada aan awoodin ayaan buuggan u hibeeyey oon kaga bixinayaa waxbarashada," haddaanan anigu qaldanayn. Buuggani jacayl buu xambaarsan yahay, isjeclaysi buu xambaarsan yahay. Waxaa Soomaalidu ay aaminsan tahay buu inaga fogeynayaa, xaqiiqada wadada runta ah buu ku tusayaa inaynu dad walaala-aan nahay. Waxyaalo badan baad buuggan ka faa'iideysaa oo noloshaadu ka mid tahay. Noloshu qoyska jacaylku farxad buu u yahay. Qoys isjeceli awlaad la jecel yahay buu soo saaraa, awlaadaasina berri awlaaday jecel yihiin bay dhalaan. Burburku inaguma dhaceen haddii aynu qoysaskeenu jacayl ku salaysan yihiin iyo is-ixtiraam iyo isqadarin.